Diyaargarowno safar aan rabnay inaan ku gaarno Hargeysa ama dowladda Somaliland. Arrintaasi marka noomay suuro gelin. Sababti marka aysan u suuro gelina waxaan rabnay inaan caddayno keliya. Shalayto markaan diyaar garownay oon safarka u diyaar garownay, waxaa warar naga soo gaareen aan xaqiiqdooda aanan si fiican u helin madaarka Hargeysa oo la yidhi odayaashaasi sooma degi karaan halkan. Arrintaasi waa xaqiiji weynay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan iska baxno, aragnana xaqiiqda marka xagga markaan tagno ay noo caddaato waxa aan ka jira warkaasna la sheego. Aeroboorkaanaan galnay Muqdisho. Aeroboorka Muqdisho markaan galnayna waxaa noo caddaatay in xagga amar laga soo siiyo diyaaraddii aan raaci rabnay maamulkeedii oo la yidhi odayaashaasi ma soo qaadi kartiin, mana imaan karaan Hargeysa. Taasaa noo xaqiiqadoodii. Marka arrintaasi waxaan runtii waa qaado weynay. Waxay nala noqotay wax aanan maaragtay filaynin oo annaga aan la yaabnay. Maxaa yeelay Hargeysa annaga mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa tagnay. Waxaanu tegi jirnay arrimo ee iska ijtimaaciyahoo arrimo dhaqan ah. Nagama xirayn magaaladu, meel nala ka ixtiraamo oo nala ka jecel yahay oo nala ku soo dhoweeyo si haybad leh ayay ahayd. Ilaa haddana waa aaminsannahay inay sida tahay. Marka isbeddelkaas waa fahmi weyne. Waxaan rabnaa marka wax walbaa imaan kara, wixii annaga aan u soconnay marka inaan caddayno. Haddii soo loo turjumay siday ahaayeen maahana si kale haddii turjumay, waxaan rabaa sida inaan caddayno aan u soconay. Annaga waxaan u soconnay laba arrimood oo keliya oo labaduba dhaqan ay ku saabsan yihiin. Waxaan u soconnay niman dhallinyaro ah oo meesha ku xirxiran oo 20 sano ku xiran, hadda 13 sano lagu xukumay, dabadeedna 7 ku darsaday oo meesha iska jooga oo aan la garanayn waxay u xiran yihiin. Nimankaas arrimahooda maamulka hadda Somaliland, madaxweynaha iyo maamulkiisa waa ugu tagnay. Rajaa naloo muujiyey, laakiin haddana ma suuro gelin in nala siiyo la soo daayo. Kii ka horreeyey oo maaragtay Siilaanyana asagana sidoo kale waa ugu tagnay, ayadan rajaa naloo muujiyey, mar walba ma suuro gelaynin. Marka barnaamijkaasoo noo qabya ahaay oo ku saabsan nimankaas maxaabiista in lakala xaajoodo keliya qodobay aheeday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa nin meesha ku dhintay oo nin ku dilay xabsiga oo magtiisi looga heshiiyey xagga oo laga leeyahay isla Hargeysa. Ninkii magtiisana waa la wado, odayaasha ayay wadeen, odayaashaa waday. Marka labadaas option oo keliya oo iska dhaqana oo waxa maalin walba dadka ku soo noqnoqdaa ayaan u soconnay. Dadka meesha joogaana haddii saad og tihiinba waa dad dadku hoos dhex yaallaa sida Hargeysa. U diyaar garowno safar aan rabnay inaan ku gaarno Hargeysa ama dowladda Somaliland. Arrintaasi marka noomay suuro gelin. Sababti marka aysan u suuro gelina waxaan rabnay inaan caddayno keliya. Shalayto markaan diyaar garownay oon safarka u diyaar garownay, waxaa warar naga soo gaareen aan xaqiiqdooda aanan si fiican u helin madaarka Hargeysa oo la yidhi odayaashaasi sooma degi karaan halkan. Arrintaasi waa xaqiiji weynay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan iska baxno, aragnana xaqiiqda marka xagga markaan tagno ay noo caddaato waxa aan ka jira warkaasna la sheego. Aeroboorkaanaan galnay Muqdisho. Aeroboorka Muqdisho markaan galnayna waxaa noo caddaatay in xagga amar laga soo siiyo diyaaraddii aan raaci rabnay maamulkeedii oo la yidhi odayaashaasi ma soo qaadi kartiin, mana imaan karaan Hargeysa. Taasaa noo xaqiiqadoodii. Marka arrintaasi waxaan runtii waa qaado weynay. Waxay nala noqotay wax aanan maaragtay filaynin oo annaga aan la yaabnay. Maxaa yeelay Hargeysa annaga mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa tagnay. Waxaanu tegi jirnay arrimo ee iska ijtimaaciyahoo arrimo dhaqan ah. Nagama xirayn magaaladu, meel nala ka ixtiraamo oo nala ka jecel yahay oo nala ku soo dhoweeyo si haybad leh ayay ahayd. Ilaa haddana waa aaminsannahay inay sida tahay.
Marka isbeddelkaas waa fahmi weyne. Waxaan rabnaa marka wax walbaa imaan kara, wixii annaga aan u soconnay marka inaan caddayno. Haddii se loo turjumay siday ahaayeen maahana si kale haddii turjumay, waxaan rabaa sida inaan caddayno aan u soconnay. Annaga waxaan u soconnay laba arrimood oo keliya oo labaduba dhaqan ay ku saabsan yihiin. Waxaan u soconnay niman dhallinyaro ah oo meesha ku xirxiran oo 20 sano ku xiran, hadda 13 sano lagu xukumay, dabadeedna 7 ku darsaday oo meesha iska jooga oo aan la garanayn waxay u xiran yihiin. Nimankaas arrimahooda maamulka hadda Somaliland, madaxweynaha iyo maamulkiisa waa ugu tagnay. Rajaa naloo muujiyey, laakiin haddana ma suuro gelin in nala siiyo la soo daayo. Kii ka horreeyey oo maaragtay Siilaanyana asagana sidoo kale waa ugu tagnay, ayadan rajaa naloo muujiyey, mar walba ma suuro gelaynin. Marka barnaamijkaasoo noo qabya ahaay oo ku saabsan nimankaas maxaabiista in lakala xaajoodo keliya qodobay aheeday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa nin meesha ku dhintay oo nin ku dilay xabsiga oo magtiisi looga heshiiyey xagga oo laga leeyahay isla Hargeysa. Ninkii magtiisana waa la wado, odayaasha ayay wadeen, odayaashaa waday. Marka labadaas option oo keliya oo iska dhaqana oo waxa maalin walba dadka ku soo noqnoqdaa ayaan u soconnay. Dadka meesha joogaana haddii saad og tihiinba waa dad dadku was dhex yaallaa sida Hargeysa. U diyaar garowna safar aan rabnay inaan ku gaarno Hargeysa ama dowladda Somaliland. Arrintaasi marka noomay suuro gelin. Sababti marka aysan u suuro gelina waxaan rabnay inaan caddayno keliya. Shalayto markaan diyaar garownay oon safarka u diyaar garownay, waxaa warar naga soo gaareen aan xaqiiqdooda aanan si fiican u helin madaarka Hargeysa oo la yidhi odayaashaasi sooma degi karaan halkan. Arrintaasi waa xaqiiji weynay. Markii dambe waxaan go'aansanay inaan iska baxno, aragnana xaqiiqda marka xagga markaan tagno ay noo caddaato waxa aan ka jira warkaasna la sheego. Aeroboorkaanaan galnay Muqdisho. Aeroboorka Muqdisho markaan galnayna waxaa noo caddaatay in xagga amar laga soo siiye diyaaraddii aan raaci rabnay maamulkeedii oo la yidhi odayaashaasi ma soo qaadi kartiin, mana imaan karaan Hargeysa. Taasaa noo xaqiiqadoodii. Marka arrintaasi waxaan runtii waa qaado weynay. Waxay nala noqotay wax aanan maaragtay filaynin oo annaga aan la yaabnay. Maxaa yeelay Hargeysa annaga mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa tagnay. Waxaanu tegi jirnay arrimo ee iska ijtimaaciyahoo arrimo dhaqan ah. Nagama xirayn magaaladu, meel nala ka ixtiraamo oo nala ka jecel yahay oo nala ku soo dhoweeyo si haybad leh ayay ahayd. Ilaa haddana waa aaminsannahay inay sida tahay. Marka isbeddelkaas waa fahmi weyne. Waxaan rabnaa marka wax walbaa imaan kara, wixii annaga aan u soconnay marka inaan caddayno. Haddii se loo turjumay siday ahaayeen maahana si kale haddii turjumay, waxaan rabaa sida inaan caddayno aan u soconnay. Annaga waxaan u soconnay laba arrimood oo keliya oo labaduba dhaqan ay ku saabsan yihiin. Waxaan u soconnay niman dhallinyaro ah oo meesha ku xirxiran oo 20 sano ku xiran, hadda 13 sano lagu xukumay, dabadeedna 7 ku darsaday oo meesha iska jooga oo aan la garanayn waxay u xiran yihiin. Nimankaas arrimahooda maamulka hadda Somaliland, madaxweynaha iyo maamulkiisa waa ugu tagnay. Rajaa naloo muujiyey, laakiin haddana ma suuro gelin in nala siiyo la soo daayo. Kii ka horreeyey oo maaragtay Siilaanyana asagana sidoo kale waa ugu tagnay, ayadan rajaa naloo muujiyey, mar walba ma suuro gelaynin. Marka barnaamijkaasoo noo qabya ahaay oo ku saabsan nimankaas maxaabiista in lakala xaajoodo keliya qodobay aheeday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa nin meesha ku dhintay oo nin ku dilay xabsiga oo magtiisi looga heshiiyey xagga oo laga leeyahay isla Hargeysa. Ninkii magtiisana waa la wado, odayaasha ayay wadeen, odayaashaa waday. Marka labadaas option oo keliya oo iska dhaqana oo waxa maalin walba dadka ku soo noqnoqdaa ayaan u soconnay. Dadka meesha joogaana haddii saad og tihiinba waa dad dadku was dhex yaallaa Sida Hargeysa.